Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay martiqaada uu sameeyey madaxweynaha Mareykanka Joe Biden, isagoona madaxweynaha sidoo kale ka hadlay doorka Mareykanka ee howlgallada amni ee ka socda dalka Soomaaliya. Waryahayga Bushre Bashiir Cabdi ayaa warkan faahfaahinaysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay meertada 77aad ee Golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale ka qayb galay martiqaad uu ku maamuusay madaxweynaha dowladda Mareykanka Mudane Joe Biden. Madaxweynuhu wuxa uu ku bogaadiyay dowladda Mareykanka doorka ay ka qaadaneyso dagaalka ka dhanka ah Al-shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa tilmaamay in shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed oo iskaashanaya ay dalkooda ka xoreynayaan waxa loogu yeero argagixisada, haatan ay wadaan dagaal nafhurnimo iyo geesinimo ah oo ka socda deegaanada ay ku dhuumaaleysanayaan Al-shabaab, taasina ay u baahan tahay garab istaag iyo taageero caalami ah. Si kastaba, Soomaaliya ayaa ku guda jirta marxalad dagaal kadib markii ay soo ifbaxeen abaabul shacab oo ka dhan ah Al-shabaab oo dadka bilaabay ay ku sheegeen inay u adkeysan waayeen dhibaatada ay kala kulmaan Al-shabaab. Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable, magaalada Muqdisho.